Waxaanu ku leenahay ma jirto. Annagu dhegaystayaal baan nahay ka mida muddaday kordhiyeen inay doorashada ku qabsanto ayaanu filaynaa. Muddo kordhintan waxaa iskale golaha guurtida, annagu shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Haddii ay komishanka doorashooyinka qaranku ay ku guuldaraystaan inay xilligeedii ku qabato, waxaa waajibkeeda iskale dastuuriyan guurtida. Annagu awoodaanu ku leenahay ma jirto, waxaanu ku leenahay ma jirto. Annagu dhegaystayaal baan nahay ka mida muddaday kordhiyeen inay doorashada ku qabsanto ayaanu filaynaa. Kolley xeer dastuuriyaa jira, golo la doortay golo la doortay waa bedeli karaa. Sharcigaasay eegeen, wayna ku mahadsan yihiin, waajibkoogii dastuurigaa ayay guteen guurtidu, waa u mahadnaqaynaa.
Arrintaasi maana dhibaato weyn ku hayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wax dhibaato la yidhaahdaay ma jirto, aanad adigu abuuraysa. Subaxaa saaka dalku waa degan yahay, ictiraaf kalaa inoo soo socda, waddamo kalaa ku dhawaaqi doona maanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin waqtiguu yar badan yahay oo xilligii ay komishinka soo gudbiyeen waa ka badan yahay. Arrintaas miyaanay yar noqonayn?
Wax dhibaato jirtaay ma jirto. Gaabistana way yaqaanaan guurtidu, hadday dheereynta yaqaanaan gaabistana way yaqaanaan. Marka dheeraystaa u gaabsadaa baa la yidhi, gaabistaase ma dheeraysto.
Idinku waa soo dhaweynaysaa golahan.
Annagu waa dastuuri.
Saxaafaddii golaha wakiilada waa laga joojiyey saxaafaddii maalmihii u dambeysay. Arrintaas maxaa sababay?
Saxaafadda beerka ku socota ayaanu diidanahay ee sida xun xudubta, laakiin raggiina waayeelkaa iyo saxaafadda waa loo sii dan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharcigaad ku xidhaan oo tiraahdo dhikaadhadii keena, waraaqii keena inta la leeyahay.
Kolley arrimo amni baa screening baa socda. Wixii laysan ka haysta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland waanu sii dayn doonaa subaxa saaka wixii ka bilaama waa laga shaqayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Si fiican waxay noogu socdaan, inoo duceeya, ictiraaf kale inoo soo socda.
Halka xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, Dayib Xasan Axmed, oo arrintaasi uu faahfaahin kaga bixiyey waxyaaba ay ku saleeyeen muddo kordhintaasi 27-ka bilooda, isagoo sheegay inay eegaan waxyaabo badan, isla markaasina sidaasi awgeed ay muddadaasi kordhiyeen. Khadar Macadee, Bulsha TV, Hargeysa. Baad samayseen maanta, xildhibaan, soo dhawow.
Maxaad samaynay?
Muddo kordhintaas haddaad guurtidii tihiin, muddo kordhin baad samayseen, intii komishinka waad ka badiseen. Dadku arrintaa aad bay isu weydiinayaan.
De ma annagu muddo kordhintaanu samayna waa dastuuri dee. Waddankana waxaa la eegaa abaaraha iyo colaadaha iyo maxaan ku idhahdaa adduunyada waxaan ka jira iyo waxaa markaanu ku salaynay yaanu ka duunay abaartii, yaanu ka dugnay xagaagii, yaanu ka dugnay jiilaalkii, waxaanu ku beegnay gugii. Markaa wixii dalku u baahnaa un baanu qaban.
Markaa gugu ma laba Iyo dheeraad ba gugu marka.
sano dheer yahay?
Waanu ka duwnaan kuri colaadahan iyo waxaan jira waa wixii dastuurku.
Bal waxaad ku salayseen naga sheeg.
Waxaanu ku salaynay gobollo dhan baa maqan dee. Doorasho inay ka dhacdana dee xaq bay leeyihin, soo maha? Iyo diiwaangelin galbeedkana waxbaa ka socda, waa ogtii. Waddanku markuu nabad noqdo ee ay ku waajibtay in doorasho laga qabto, waa laga qabanaya.
Laakiin komishinka doorashooyinku waxay sheegeen In 8 bilood ay taho arrimo farsamo ay tahay, colaado may sheegin.
Waqtigu waa ka badiseen.
Maxaad ku salaysaa markaa 2 sano?
Wariyaa tee, miyaad inay colaadi jirto ogeyn?
Ma waan ognayn, laakiin
Dee haddaba wax kale ha sheegin, waad ogtay.
2 sano idinkaas ka korsamay.
Dee xaq bay leeyihin, soo maha?
Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay muddo kordhin 2 sano iyo 3 bilood ah ay u kordhiyeen golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo muddaxileedkeeda ay ka hadhsanayd hal bil, isla markaasina ay kaga ekayd 31-ka bisha Mey ee sanadkan. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku hayay muddo kordhintaasi kadib markii uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland tala soo jeedintii komishinka ee ahayd muddo 10 bilooda, ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen in ay sanad iyo 2 bilood oo u dhiganta 27 bilood ay u kordhiyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo aan wax ka weydiinay arrintaasi, ayaa sheegay inay ka gol ahaan soo dhoweynayaan, golahuna uu sharci dastuuriya u leeyahay inuu muddadaasi kordhiyo.
Arrintaasi soo arka.